Doondoonayo booneerka iyo raaxada ma aha sida taswiiraha aan ka aragna maaragtay marka qaarkood ama buugaanta waxaa lagu taswiiraa oday iyo maxaa la taswiiraa iyo inan garab fadhida iyo laba ciyaaloo wiil iyo gabadha ay haystaan, ay xeebta joogaan, ay qoslayaan bes. Markaa waan moodnaa inay tahay noloshuba qosolkaas. Markaa sidaas daraaddeed arrintu intaa ma aha. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka mid arrintu intaas, laakiin arbacun min asacaada, afar weeye raaxada, booneerka iyo wanaaggu. Afartaasi waa maxay? Wuxuu ku bilaabay waa inuu ninku helo gabadh wanaagsan, gabadhuna wiil wanaagsan hesho. Ficil waa mafhuumku waa sidaa: almar'atu asaalixa iyo almaskanu alwaasic, aqal ballaadhan, waljaaru asaalix iyo jaar wanaagsan, waalmarkabu alhaniy iyo wax la koro oo gaadiid wanaagsan oo fiican, yacni baabuur dhe gaadiid buu ku wana. Nebigu markab buu isticmaalay, moogtahay, ma odhan dameer iyo faras iyo, wuxuu garanayaa inuu waqtigu isbedeli doono. Marka waxa weeye gaadiid buu isticmaalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam lagu raaxaysto. Ninka afartaa isku hela muxuu helay? Nolosha tii ugu wanaagsanayd buu helay. Xadiis kale wuxuu nebigu tilmaamay afarna, wuxuu yidhi waaba cadaab. Afarta cadaabtaa waa maxay? Ninka haweeney xun hela amba gabadha mid xun hesha, marka isku hela baa khatar, iyo aqal cidhiidhi ah oo maqsin qura ama laba maqsin oo waxna haysto wey, iyo marka uu qofku helo jaar xun, iyo jaar xun marka uu qofku helo waa mushkilad kale, iyo marka uu bilaa waxba noqdo, wuxuu koroba uu waayaba. Markuu afartaa isku helo nebigu muxuu yidhi? Cadaabkaa uma hadhin buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxa weeyaan walaalayaal, afartaas markaan ka soo baxno waa tii shanaad. Waxaan tilmaamnay dawaaci zawaaj. Limaada zawaaj? Muxuu islaamku guur inoogu yeedhayaa? Waxaanu imanaynaa ta lixaad ee ugu dambaysa. Tii lixaad baan tilmaamaynaa. Waxa weeye guurku waa dariiqa ugu wanaagsan, addariiq alamthal, waa dariiqa ugu wanaagsan, ugu idiyaalsan, ugu macaan, ugu fiican dhalmo in ubad la keeno dunida. Si kaleba dumar ubad waa loo keenaa. Waxaan meeshan ka akhriyey 2 malyuun oo ubada oon aabbe lahayn waddannada qaarkood inay fadhiyaan, 2 malyuun oon ubad aabbe lahayn. Marka waxa weeye waa adariiqu alamthal sida loo keeno uban taran. Islaamku taa buu ku tilmaamay. Ilaahay mar uu la hadlayey reer Nebi Nuux, Ilaahay baa inooga hadlayay annaka. Nebi Nuux buu ina xasuusiyo waxyaaladu Ilaahay noogu mani sheegta waxaa ka mid a inuu ubad ina siiyo. Wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsama'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin waanhaara. Nolol cajiiba ay inay haysteen reer Nebi Nuux buu halkan Ilaahay ka tilmaamay. Wuxuu yidhi Nebi Nuux, waxaan ku idhi tolkay buu yidhi, Ilaahow waxaan ku dhahay, waar Ilaahay u soo laama. Ilaahay haddaad u soo laamataan waa ni aqbalayaa. Wuxuu cirka iniga soo dirayaa cir isdabayaal ah oon kala go'ayn. Wuxuu inigu galladaysanayaa xoolo aan cadad lahayn, biamwaalin iyo ubad aad noloshiinna kaga qayb gashaan. Wuxuu ina siinayaa beero iyo webiyaal durduraya ayuu Ilaahay ina siinayaa. Maadaamuu Ilaahay waxaa inagu galladaystay, wuxuu xaq u leeyahay inaad caabudaan oo istikfaar samaysaan. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay inoogu mani sheegtay aayad kale kuwa haddaad odhanaysid waa reer Nebi Nuuxuun, annaku Eebba nala hadlo. Wuxuu yidhi: wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaajan. Ilaahay nafihiinna wuxuu iniga yeelay haween iyo ragow kuwii ini labaynayey. Muxuu ini siiyey? Wajacala min aswaajikum, wajacala lakum min aswaajikum baniina. Wuxuu iniga siiyey ubadkiinna iyo dumarkiinna iyo dumarkiinna iyo raggiinnaba waxaa laga soo dhex saaray baniina, ubad, waxafadatan iyo kuwii ka tarmay ubadka iyaa ka soo dhex baxay. Marka maadaamay arrintu sidaa tahay, Ilaahay wuxuu halkan ku tilmaamay arrintaasi inay tahay arrinta keensanaysa in qoys iyo guri la asaaso. Walaalayaal, haddaba arrimo kaleetoo fara badanna way jiraan oo waqtigu uuna saamaxay. Waxaan odhannay waa saliil, waxaan odhannay waa khaliyad, waxaan odhannay waa unug. Mujtamacaa ka bilaabma qoyska. Maadaama ay sidaa tahay, islaamku wuxuu ku hamiyey asaaskiisii, sidaa buu asaasayaa. Wuxuu ku hamiyey socodkii reerka, wuxuuna ku hamiyey hadday kala tagayaan say u kala tagayaan. Maadaamay arrintu sidaa tahay, waxaan eegaynaa, waxaan u imanaynaa xubintii saddexaad oo ahayd xuquuqdii, oo iyaduna saddex inoogu sii kala baxaysay. Waxaan galaynaa xuquuqda loo yaqaano, waxa weeyaan xuquuqdu waa durwaagii labada qofi ay wada lahaayeen. Waxa weeyaan waxaan u kala qaybinay saddex saa inii soo sheegay. Mid waa la isla leeyahay, mid qolana ma leh, labana waa la kala leeyahay, waan kala saari doonaa, mid raggu ay khaas u leeyihiin iyo mid haweenku ay khaas u leeyihiin. Waxaan ku bilaabaynaa walaalayaal ta la isla leeyahay. Maxaan ugu bilaabayaa? Waa inaad isweydiisiin.
Waxaan ugu bilaabayaa laba sababood, ragguna raalli ha noqdaan. Sababta koowaad een ugu bilaabayo waxa weeye, marka xuquuqda laga hadlayo waxaa dhaqan inoo ah inaan xuquuqda ragga la weyneeyo. Waa caadi taas, xuquuqda ragga in la weyneeyo, laga sheekeeyo, oo xuquuqda haweenkana la yareeyo, caadi bay inoo ahayd. Laakiin iminka xuquuqda haweenkaaba soo weynaanaysa iminka, oo raggiibaa ashkatoonayo le waa in la sameeyo urur la yidhahdo xuquuqda ragga difaaca oo dumarka naga qabta. Markaas sidaas daraaddeed waxa weeye, maadaama arrintu ay sidaa tahay, waxaan ku bilaabaynaa taabaa inoo keentay. Arrinta labaad ee inoo keentay waxa weeye waa mawduuca dadku ay badi ka indhalaayihiin. Xataa kutubta caadiga oo guurka ka sheekaysa markaad akhrinaysid kama arkaysid, adoo ku laama tafaasiirta iyo fiqiga waaweyn iyo axaadiista aad ugu laama maahine, kutubta yaroo iminka culummadu ay qoraan azawaaj ka hadasho oo dhan kama arkaysid mawduucaas. Xuquuqda labada ruux ka dhaxaysa lama weyneeyo, iyadaana asaas ah. Haddii taa la weyneeyo iyay labada kalena ka dhalanayaan. Markaa sidaas daraaddeed xuquuqdaa baan ku bilaabaynaa oo taasaa baan u doortay. Ilaahayna iyaduuba weyneeyeyba subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waxa uu Ilaahay ku yidhi aayad qur'aana: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf walirijaali calayhinna daraja. Waa aayad qur'aana oo cadiim ah. Rashiid Rida mufasirka la yidhaahdo tafsiirkiisa Almanaar oo aad u qiimi badan oo 12 mujallada isagoo dhammaynna uu geeriyooday, Ilaahay u naxariisto sheekhaasi, markuu aayaddaa macnaynayay wuxuu yidhi waa aayadda xuquuqdii reerka dhammaysay weeyaan. Guriga wixii la isku lahaa halkaa ku koobtay. Xadiis walba iyo kelimad walbaba oo culuma ay yidhaahdaan amba uu nebigu yidhi waa in aayaddaa hoosteeda la dhigo. Haddii la dhigi waayo lama fahmi karayo buuhi sheekhaasi. Marka aayaddaa qur'aanka Ilaahay muxuu ku leeyahay? Walahunna buu leeyahay, waxay dumarku xaq u leeyihiin mithlu mid la mida, mithlu inta xaq inta lagu leeyahay calayhinna korkooga inta lagu leeyahay in la mida uunbay dumarkuna xaq u leeyihiin. Inta lagu leeyahay in la mida iyay dumarkuna xaq u leeyihiin. Sidaabay aayadda qur'aankii ay leedahay. Si aan u fasirna aayadda qur'aanka ah waxaan ku noqonaynaa tafsiirkii. Qaar baa odhanaya, ma og tahay, waxaa jira qaar baa odhanaya aayaddan qur'aanka ah iminka maaha siday culummadii u fasireen. Waxaan iniin soo qaadan laba sheekh oo tafsiirka ku xeel dheer. Sheekha Dabari la yidhaahdo waa tafaasiirta culummadii hore weeye. Qarnigii labaad ee nebiga dabadii buu qur'aanka fasiray. Waxa uu soo gaadhay kuwii nebiga saxaabadiisa cilmiga ka qaaday buu soo gaadhay. Siduu u fasiray u fiirso. Waxa uu leeyahay walahunna, dumarku waxay xaq u leeyihiin calaa aswaajihinna ay odayaashooda ku leeyihiin min atasannuci, inay odayaashoodu nolosha ay sameeyaan, tasannucaan wanaagga hadday u abuurnaynna ay tasannucaan, ay samaystaan, waalmuwaataat ay israaciyaan gabadhu waxay doonayso dabiicaddeeda iyo wanaaggeega ay ka fikiraan, mithla aladii calayhinna, siduu iyadaba uga doonayo inay isku jajabiso dee, ilaan iyadaba wuxuu ka doonayaa inay isjajabisee, isaguna ha isjajabiyuuna sheekhaasi. U fiirsa hadda. Min daalika sidaas buu yidhi ma aragtay Imaamu Tabari raximahullah, isaga oo sheekh kale Qataade ka soo qaadanaya waxa uu leeyahay walahunna, dumarku waxay leeyihiin min xusni suxba, in si wanaagsan loola socdo, waalcushra loola dhaqmo, bilmacruufi si caqligana iyo maaragtay shareecaddu ay ogoshahay, caqliguna ogol yahay shareecadduna ogoshahay. Macruufku waa sidaa calaa aswaajihinna, dumarkooga raggoogay sidaa ku leeyihiin buuhi dumarku, mithla aladii calayhinna min ataaca, iyakana sida loogu leeyahay inay odaygeega adeecaan, sida iyadana daacadda loogu leeyahay iyaa isagana sidaa maaragtay haweenku ay ugu leeyihiin. Waxa weeyaan mufasirkaasi waayo waa Tabari baan odhanay. Tafsiirkiisa weyn ee macruufka ah ayuu sidaa ku dhigay. Ruuxa doonaya waa ku laami karaa, wuxuuna qorayaa 12 tafsiir. Laakiin waxa uu yidhi waladii araahu raajixan haada, waxa ka ugu sarreeya ee ugu macnaha ugu qiimi badan waa macnaha buu yidhi markuu 12 macno uu dhigay. Waxa weeyaan imaamka weyn ee Moxamed Cabdooy oo isagu qarnigii ka horreeyey noolaa oo isaguna wakhtigan soo gaadhay, cilmiga adduunyadana aad u yaqaanay, diintana yaqaanay, waxa uu leeyahay markuu fasirayay al aayatu buu yidhi, aayaddani qaacidatun waa reegal, waa reegal dhan oo nolosha loo dhigay oo naatiqatun hadlaysa, waa reegal hadlaya, maaha wax ciyaara buu yidhi, oo noo sheegaya bianna almar'a gabadhu lahaa min alxuquuqi maa lirajul, waxay xaq leedahay waxa uu ninku leeyahay, ilaa xaqu taaca, ilaa waxay lahaynuun xaqa daacadda oo ninka gaar looga dhigay.
Iyadana waanu iman doonaa sida ay ka dhigan tahay. Haddaba walaalayaal, si loo xaqiijiyo, weli maan gelin hadda xuquuqdii mushtaragee, waanu sii yaro gogol xaadhanaynaa. Litaxqiiqi haadihi alghaaya, si aan u xaqiijinno objectivekaas amba islaamku u xaqiijiyo xuquuqda la isla leeyahay ragga iyo haweenku ay wada wadaagaan, wuxuu islaamku soo qadimay waanooyin cajiiba. Nebigaa soo qadimay calayhi salaatu wasalaam. Waanooyinkaa raggana uu siiyey, dumarkana uu siiyey. Wuxuuna u siiyey sida uu ku tilmaamay axad almufakiriin, caalim weyn oo ashariya oo la dhahdo Cabdulxaliim Abushuqa, waxa uu yidhi mutakaafi'atan. Wuxuu islaamku keenay waanooyin isku mid ah buu labadaba wada siiyey si xuquuqdaa loo helo. Dee bal waanooyinkaa baan eegaynaa qur'aanku iyo nebigu ay keeneen calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaahay, waad ogtihiin aayad qur'aana oo cajiib ah, ragguu la hadlaya, waa markii raggaa imika lala hadlaya. Wuxuu yidhi wacaashiruuhunna, waa ragow dumarka kula socda bilmacruuf, si sharciga iyo caqliga ogol kula socda. Maxaa yeelay fain karihtumuuhunna, haddaad nacdaan dumarkiinna, haddaad nacdaan, qaar baa odhanayaa rag waaweyn oo maskax inay leeyihin aad moodaysid baa imanayo, islaanta waan furayaa buu, maxaad u furaysaayo? Waa nacay buu ka odhan. Ilaahay waxa uu leeyahay fain karihtumuuhunna, haddaad nacdaan, waaba cajiib, waa la isnici karaa mootahay, laakiin naceebkaa noocyo badana waan sheegi doonaa naceebyada. Facasaa an takrahuu shay-an buu ilahay yidhi, waxaa laga yaabaa inaad nacdaan shay, shay baad nacaysaa, ilaan caqligaagu uu kooban yahay, maqalkaaguna uu kooban yahay, dareenkaaguna waa kooban yahay. Wayajcal allaahu fiihi khayran kaiiran, ilaahayna wuxuu ka dhigi karaa khayr fara badan adoo nacaya. Mid baa u yimiday Cumar oo wuxuu ka yidhi, Cumar baa lala hadlo, waa furaya, maxaad u furi buuho, ma jecli buu yidhi. Wuxuu yidhi aqalada oo dhani jacayl kuma dhisno yidhi Cumar, waxyaalo kaloo la ilaaliyana way jiraan oo jacaylka ziyaado ku ah, laakiin jacaylkana waan sheegi doonaa insha Allahu tacala caawa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu yidhi wastawsuu, waa raggii unbuu la hadlayaa nebigu, binnisaa'i khayraa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya mogtahay. Wuxuu nebigu leeyahay waxaad kula socotaan ragow haweenka, waxaan inigu weynayaa inaad kula dhaqantaan ood inigu dardaarayaa khayr. Khayr, kelmadda khayr yaa koobi karaya? Khayr halka galmoodka weyaan, firaashka yani. Khayr halka xoolaha haddaad xoolo leedahay bakhiil ha noqon weeye. Khayr halka maaragtay salaada iyo cibaadada, wax walba khayr socda haw adu khayr. Marka nebigu wuxuu leeyahay khayr noqda, laakiin maanta khayrku yar yahay. Nebigu wuxuu yidhi xadiis kale wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, raggii buu la hadlayaa weli, fattaquu allaha fi nnisaa buuri. Ilaahay rag dumara ragow dumarka ilaahay kaga baqa. Rag baa maalin dhaweyto hablaha yar ee jaamicadda dhigtaan muxaadaro u samaynayay, qaar baa telefoonka ka cadhooday markaan macninayay. Waxa weeyaan waxaa idhi rag baa jiro oo xadiiskan dabaqin fattaquu llaha fi nnisaa, oo marka ay aqalka yimaadiin cadalaadkooga soo saara, tuura tuura iska kiciya oo khatar iska dhiga. Kuwaa baan tilmaamay, rag baaba cadhoodoo dariiqa igu qabsaday, sheekh yidhi waxaad sheegaysa waa maxay? Marka waxaa yidhi iska daa uun maaragtay muruqyada oo qof bini aadan oo sidii nebigaan sheegi doono noqo, nebigaan ka sheekayn doona, nebigaad ka khatarsan tahay. Nebigu ninkii Abuurakaane ee Quraysh ugu xoog weynaa iyuu dhulka kaga hadhay nebigu alay slat slam, isagoo taagan iyuu dhulka kaga hadhay. Laakiin markuu aqalkiisa joogo dumarka suula dhaqmay waad arki doontaa. Markaa nebigu wuxuu leeyay war Ilaahay ragoo dumarka kaga baqa, fa inakum iniku akhadtumuuhunna biamaani illah, amaanadii Ilaahay baad ku qaadateen, sharci baad ku guursateene, maaha addoontaadii, wuxu waa sharci waxaad ku guursatay. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu slam, ragguu la hadlayaa, ragow waxaan iniiga digayaa labada daciifiinta ee naga Itaaliya inaad ku jajabisaan. Waayo agoon aabbahood ka dhintay ood xoolahooga waa xariifiin dadkeenu maaragtay u soo qoysatid. Waxaa laga bilaabaa maalinta au geerida lagu bilaababa xoolaha ilaa iyo gabagabada Allah garanaya, iyo walmar'a gabadha, labadaa daciifiinta ah xaqooga iska ilaaliyu rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale nebigu wuxuu weli raggii unbuu la hadlayaa, khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Waxa iniigu khayr badan buu nebigu yidhi oo iniigu khayr badan ninka qoyskiisa si fiican ula socda. Wiilka khatartii waa kaa, maaha wiilka iska kicinaya tuuraha. Wa ana khayrukum liahli, aniguna anaa iniigu khayr badan ahligaygu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale nebigu weli raggii baa lagu socdaa, rag wax badan baa lala hadlay. Khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ikum, Ibnu Maaja warinaya. Xadiiskii horena Ibnu Maaja warinaya. Marka dad baa yidhi waxaad noo sheegtay hadda jeer xadiiskaad noo sheegaysid meelaad ka keentaan garan weyne noo sheegado, raggii wariyaan nagu akhrinaya moota. Marka waxaa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ikum, waxaa iniigu khayr badan Oo iniigu khayr badan waxa weeye waa kee? Waa ka dumarkooga ugu khayr badan. Ka dumarka ugu khayr badan baa ragga ugu khayr badan. Ka dumarka si fiican u haya. Dad baa idhahdaa wallahi kaa islaantiisaa jabsatay ma? Marka taasi waxa weeye waa wasaaya muwajahatun ila arajul, waa waanooyinkii loo jeediyey dhinaca ragga. Haddana waxaanu imanaynaa waanooyinkii kale oo si xuquuqda mushtaragga loo garto, kii dumarka loo jeediyan haddana u imananaa dumarka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa cajiib, khayru nisaa rakibna alibil, dumarka geela koray, ilma geela la korayo farda waxa ahaa kuwa ugu khayr badan dumar wax safra oo dumaraba waxa ugu khayr badan waayo waa nisaa'u Quraysh buu nebigu yidhi, waa dumarkii Quraysh. Oo nebigu dumarka Quraysh buu ammaanayaa, may ma ammaanayo, ujeedduu ka leeyahay. Wuxuu yidhi maxa u ammaanay? Axnaahu calaa waladin fii siqarih, ilmuhu markuu yar yahayna si fiican bay u koriyaan. Ilmaha yar markuu korayo dumarkaasi wuxuu nebigu ku ammaanaya waa dhankaas, si fiican bay u koriyaan. Wa arcaahu calaa zawj, odaygana si fiican bay u ilaaliyaan. Marka gabadha khayrka qabta waa tee? Waa ta ubadkana korisa, ilmahana ilaalisa. Waad ogtihiin taas. Marka nebigu xadiis kale wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru nisaa, dumarka waxaa ugu khayr badan man tee weeyaan, waa inaan garano taas, man tasuruka idaa absartahaa, mid markaad eegtid ku farax gelinaysa. Midii maalin horaa dumarka uga sheekeeyey kuma soo celin karanino. Waxa weeyaan waxaan odhanay dumarka qaarkood markay dibadda joogaanna waa malab, markay gudaha joogaanna waxa maaha. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay marka gudaha la joogo in malab la noqdo. Man waxaa loo baahan yahay markaad eegtid ku faraxa gelinaysaa, tasuruk buu nebigu way ku raali gelinaysaa. Wa tutiicuka, ku adeecaysa idaa amarta, haddaad amartid waxaan ii qabo, waxaan qabo, subxaana Allah, fudfudeedkayga aad ka fajacaysid. Wa taxfaduu haybataha, wa taxfaduu haybataka wa nafsahaa fi, marka aad maqan tahayna nafteedana ilaalinaysa, xoolahaagana ilaalinaysa. Dabaraani baa xadiiska wariyey. Nebigu xadiis kale wuxuu ku yidhi gabdhihii buu la hadlayaa haddano, gabadhu hadday shanteeda si fiican u tukato, bisheeda ramadaanna ay soonto, cawradeedana ay ilaaliso, odaygaygana adeecday si fiican ula noolaato, jannaday galaysaaba. Afar baa jannada ku haystaba, jannadaadiiba afar baa ku haysta buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Marka haddaba si loo dabaqo xadiisaantan oo xuquuqdan mushtaragga ah durwaagan la isla leeyahay si aan u helno, waxa weeye hadafka aan ka leenahay waa anigii inii sheegaye. Horta waxaan jecel lahay guryaheennu inay mawaddo iyo naxariis iyo kalgacayl iyo raaxi iyo wanaag ay yeeshaan, soo maaha? Sidaa daraaddeed baan xuquuqdii iminka galaynaa mushtaragii diyaar ha loo noqdo. Qaar baa moodaya inay 3 iyo 4 tahay, ma garan. Waxa weeye waa 10 xuquuq waxay ninka iyo gabadhu isla leeyihiin, waa 10 dhan. Laakiin ninku wuxuu gabadha ku leeyahay waa 2 un, iyadna waxa lagu leeyahay waa 2 un bas. Laakiin ta la isla leeyahay waa 10 dhan. 10kaa baan xabad xabad soo qaadanaa, waana soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Ta ugu horreysa xuquuqba lama moodo maaha, laakiin waa xuquuqa u fiirsada. Ta ugu horreysa waxa weeye waa xaqa uu bixiyey axadu alfuqahaa, xaqu lutfi, in la isku jajabnaado, labaduba inay isku jajabnaadaan. Hadday uu ninkuna iska dhigo halis, iyaduna ay halis ka dhigto, waxa weeye waa la jabi, wixii adkaadaba uu jabaa. Hadduu jabana waa furistii waxa imanaysa. Marka xaqa laysku leeyahay waxa weeye waa xaqa loo yaqaano allutfu. Cajiib weeye lutfiga. Lutfigani muxuu yahay? Halkuu ka yimid? Waxa uu leeyahay caalimkaas amba faqiiha muslimka waa Imaam Ghazali, waxa uu leeyahay wuxuu ka dhashay natiijadiisu waxa weeye alxub alghaamir, waa jacayl burqamay oo buuxsamay. Markay caanuhu maaragtay weel ka buuxsamaan, maa'idada ay ka daadanayaan, jacaylku marka uu buuxsamo burqamaya, maxaa ka imanaya? Waxaa ka iman lutfi. Waxaad arkaysaa ninkiiyo gabadhiisana u jajaban iyo gabadhiyo ninkeyga u jajaban, waa abiici. Sidaa daraaddeed buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Khadiijo ka hadlay, wuxuu yidhi innii ma qarin eeg, raggu way nacaan inay ka sheekeeyaan inay gabadhiisa isla jecel, ma garan. Nebigu wuxuu yidhi innii rusiqtu xubbahaa, wuxuu Ilaahay igu gargaaray uu igu arsaaqay inaan Khadiijo jeclaado, yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa ay islaan u imatay Khadiijo ay saaxiib ahaayeen oo albaabkay garaacdayoo gowgowo wa'ayo waa fulaan bay tiroo soo dhaaf buu yidhi, wallaahi waa Khadiijo gabadhii aan jeclaa buu yidhi, maaragtay saaxiibadeed weeye. Caasha cadhooto oo tiri maxay kuu haysay, duq bay ahayd, Ilaahay baa kaaga bedelay bay tiri mid ka khayr badan. Nebigu ma oran iyadna u jeclaa Caasho ficlan, laakiin ma oran waan jecelahay iska aamus ma oran.
Wuxuu idhi way Ilaahay iigama bedelin mid iga khayr badan buuhi. Waxay ahayd buu idhi ta uu Ilaahay wiilkayga arsaaqay, ta maalkayga isiisay, diinta iyo dacwadda ku bixisay, ta waxay ahayd marka ay dadku wax walba ii diideen ila garab joostay. Ammaanteedii buu halkaa nebigu ka galay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale oo cajiibaan inaga warramaya, waa qisliya badan. Xadiiska Anas baa warinaya, wuxuu yidhi nebiga agtiisa waxaa deganaa nin farisi ah. Faris waa Persian, waa Iraniyan oo xamika loo yaqaano. Wuxuu yaqaanay buu yidhi maraq wanaagsan buu karinayay, cuntadu aad u yaqaanay, dabaaq buu ahaa. Nebigu u yimid oo wuxuu u sameeyey cunto wanaagsan buu nebiga u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markuu u yimid, yaa rasuul Allah, waxaan ku hayaa buuhi cunto fiican maanta, waan ku casuumay, ii ima buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi wahaadihii tanna waa caashuu farta ku fiiqay, tanna inay raacdaan doonayaa buui. Ninkii farisigii wuxuu yidhi laa, iyada waxba uma samayn, anuu adiga un baan ku anfitay oo ku casuumadeeyey. Nebigu wuxuu yidhi isaguna laa, anna kuma raacayo, hadday islaantaydu i raacayn ee casuumadda ila tegayn aniguna kuma raacayo. Bal macnaha loo fiirsado kow dhaca. Haddana ninkii baa maalin labaad ku soo noqday, haddana nebigu sidii unbuu ku celiyey, waa haadihii tanna unbuu yidhi, Caasho unbuu tilmaamay. Wuu iska socday ninkii. Maalin saddexaad buu soo noqday, wuxuu yidhi nebi allo waan ku casuumay maanta. Wuxuu yidhi nebigu wahaadihii tanna. Markaa buu yidhi tanna. Waa markii saddexaad markii. Marka xadiisku waxa uu leeyahay faqaamaa way kaceen yatadaafacaan, iyakoo isjirjiraya nebigiiyo iyo Caasha istataabsanoo isjirjirayoo farxad, yani in maaragtay labadoodiiba la casuumadeeyey, uu nebigu raalli ku yahay inay islaantiisu ay raacdo. Markaas xataa atayaa manzilah, ilaa ay aqalkiisa yimaadeen. Caasha waxay tidhi, xadiis kaloo soo sii cajiiba weeyaan, macnaha ku jira halkaa dheeroo weliba dad buu macno ugu jiraa oo inay fahmaan u baahan. Xadiis kale Caasha radia allahu canha waxay tidhi qaalat qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa iga yidhi bay tihi. Halka eeg ludfigu halkuu gaadhay, isku jajabnaashaha iyo isfahmiga mushtaraga ah inay aada isku fahmeen halka ay gaadhay. Wuxuu ka yidhi waan ku aqaanaa markaad raalli iga tahay iyo markaad ii cadhoonaysid, waan se ka aqaanaa anugu, waan ku aqaanaa. Waxay mooday de iyadu inuu Ilaahay u sheego, ilaa nebiga waa Jibriil baa u sheege. Waxay tiri seed u garataa, halkeed ku ogaataa inaad marka aan ku jecelahay maalintaan cadho jecel maalintaan cadhoonayo iyo maalintaan raalli, seed u garataa? Wuxuu yidhi nebigu maalinta aad raalli tahay marka aad wax kuu diro waxaad tidhahdaa laa warabbi Muxamed baad tidhahdaa, rabba Muxamed waad dhaarataa, waxaad ku dhaarataa ilaaha Muxamed baan ku dhaartay baad tidhahdaa, magacaygaad sheegtaa. Laakiin maalintaa yara cadhaysan tahay waxaad tidhahdaa laa warabba Ibraahim baad tidhahdaa, may baad tidhahdaa warabba Ibraahim, nebi Ibraahim baad ku dhaarataa ilaahiisii, oo isku ilaah ku dhaarta uun, laakiin magacaygaad yara weecisaa. Xaafid Ibnu Xajar sheekha laad raximahullah wuxuu yidhi waxaa ku jira halkan macno weyn. Macnaha ku jira waxa weeyaan buu yidhi sheekhaasi waa sheekha fasiray maaragtay macneeyey ee sharxay Bukhaari sharxay saxiixiise. Wuxuu yidhi waxaa ku jira in ay xataa markay cadhooto jacaylkeegu uu qalbiga ku jiro, laakiin ay u cabiraysa nebiga si uu u dareemo calayhi salaatu wasalaam, way dareensiinaysay inay maanta cadhaysan tahay iyay dareensiinaysay. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Nebigu wuxuu yidhi xadiis kale calayhi salaatu wasalaam, waaba cajiibba nebigu wuxuu yidhi wa innaka adigu ninow mahmaa anfaqta waxaa dooni bixi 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 bixi, fa inahaa sadaqa, Ilaahay ajarun buu ku qoray. Qof sii, miskiin sii, faqiir sii, qofkaa dooni sii, ajarun baa lagu qoray. Xataa ayaga la gaadhayo ilaa iyo alluqmata, luqmadda maxaa dhahdaa? Wasladda yar hilibka, luqmadda tarfacuhaa aad sare u qaadaysid, halkee keenaysaa? Ilaa fi imra'atika, afka islaantaada aad dhigaysid. Intaad saa u yaro qaadeed aad afka ugu guraysa islaantaada. Ludfiga nebigu alay slam buu gaadhsiiyey, wuxuu ku leeyahay ajar baa lagu qoray. Annagu iminka dadkeenu ajar ba kama fikirayaane, magaalo joognimo xumana isaba. Mid baa odhanaya waar islaantaada ma la qadayno, war maxaan kala naag baa lala cunaa cunto ku leeyahay. Iyadna waxay leedahay waar odayga yaa la fadhiisan kara, waxuun buu wataa cunto la cuno, raggun baa la yimaada. Laakiin waa cibaado inaad intaa cuntada qaadid aad afka islaantaada aad ugu ridid. Nabigaasaa kule calayhi salaatu wasalaam. Jaabir ibni Cabdillaahi baa yidhi, saxaabiga Jaabir ibni Cabdillaahi waa saxaabi weyn oo saxaabadii nebiga ka mid ah. Wuxuu yidhi qafalnaa, waxaan la soo noqonnay maca annabiyi, nebigaan la soo noqonnay, dagaal baan ka soo noqonnay, dagaal weyn yaan ka soo noqonnay buuri. Dagaalkii markaan ka soo noqonnay iyaan Madiine soo gallay. Waxaan doonnay buuri inaan guryihii gallo, aqalladii iyo reerihii inaan galno. Eeg nebigu waa suu wax u yaqaana nebigu u fiirsa alayhi salaatu wasalaam. Aqalladii inaan gallaan doonno, nebigaa yidhi amhilu waryaa, amhilu aayar u socda, haa ha degdegina buu nebigu yidhi. Ileen beriga telefoona ma jirino, faaksina ma jirino, maaragtay Maxaa la dhahdaa, alaab warka lagu soo diro oo waxa lasoo raaciya waxba ma jirin dee. Waad iska imanaysa inuu dadkiina saan ba iska yimaadeen. Eeg adabta lagu baraya, akhlaaqda iyo lutfiga laga gaadhay. Wuxuu yihi nabigu: xataa tadkhuluu laylan, waxaad u geli doontiin habeen. Maantaa soo gasheen magaaladii, ha la isgaadhsiiyo. Saxaabadii way soo noqdeen, miskiidka dega, fadhiista. Xataa tadkhuluu laylan ay cashaa'an. Likay maxaa saa u yeeshay buu nabigu uli, muxuu saa u yeelayaa? Si ay tamtashidu shacithatu buuhi, tii timaheega ilowday, is ilowday dee, ila odaygaa ka maqan, tii is ilowday si ay usii feedhfeedhato. Muxuu yidhi: watastaxidu almughayibatu, tii laga maqnaana maxay samayni? Ay wixii dee timihii hoosiya iska sii xirxirtay isdiyaariso. Nabigu alay slat slam saa buu yidhi, si ay isku diyaariso ayuu nebigu yidhi. Ludfigu ilaalinayaa iyo wuxuu ilaalinayaa raaxada iyo kalgacaylka inaan la isku soo gelin. Xataa nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalam, waa ludfigu waxaan ku jirno, waa macnihii ugu horreeyey. Idaa qadaa, waa xaj baa la xajiyey, xajkii markii la xajiyey wuxuu nebigu yidhi: idaa qadaa axadukum xaja, waa ninkii xajka dhameeyow ee xajkii gutay, muxuu samaynay? Falyucajil irujuuca ilaa ahli, reerkii hore ha ugu laamo buuhi nebigu alayh salatu wasalaam. Qaar baa maar reerkii horay ha loogu laamo, ajarku halkaa buu ku jiraa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaas oo dhan dumarkana wuxuu nebigu yidhi: khayru nisaa'i, dumarka waxaa ugu khayr badan, waa xadiiskaas Xaakim warinayo, alwaluud, gabadha dhalsha, alwaduud ee kalgacaylka leh, ludfiga leh, ee muujisa kalgacaylkayn qarin. Ee haddaad odagaaga jacaylka tustid waa khatara, tusin baa la islahdaa moota, waxba male, tusa, way fiican tahay. Alwaduud buu nebigu yidhi, almuwaasiya buu nebigu yidhi, ee weliba odaygeega la garab joogtaa raganimada ee muwaasaadka u samaynaysa, almuwaatiya ee la raacaysa wuxuu jecel yahay, halka uu ka rabo alaabta ka raacaysa. Ida taqayna Allah, hadday weliba Ilahay ka baqaan. Intaa hadday yeelato waluud iyo waduud iyo muwaasiya iyo muwaatiya, ay ku darsato inay Allana ka cabsooto subxaana wa tacaala, intaa hadday noqoto waa dumarka Ilaahay ku ugu jecel yahay yuu nebigu tilmaamay. Marka ta koowaadi waa taa. Xaqa labaadi waxa weeye kuwa kale waxaan ku tan waan ku yaro dheeraaday, waxaan ku dadaali doonaa inaan sheegna haddeeto daliil daliil inaanu sheegno kuwa kale. Ta labaad waxa weeye alraxma. Xaqa labaad ee laisku leeyahay waa naxariis. Xaqaasi muu jiraa iminka nolosheenna in laysku naxariisto oo naxariis ludfigii waxaa ka naxariis lagu xigsiiyo. Naxariistaa wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yafriku mu'minun mu'mina, nin mu'mina mu'minad inuu faraha ka qaado ma aha. In kariha minha, hadduu shay ku naco oo dabeecaddeeda ka mid ah hadduu naco, wax kaloo dabeecaddeeda wanaagsan baa jirta. Jaanib qof kasta wuxuu leeyahay jaanib positive iyo jaanib negative uu leeyahay, meel xun iyo meel wanaagsan. Nebiga unbaa buuxa. Marka haddaad meel ku nacdid meeshii kale, odayga haddaad meel ku nacdid, meel kale ayuu libaax ka yahay. Marka meeshaabaa la koriyaa oo la weyneeyaaye, meesha kalena waa la asturaa. Marka nebigu sidaa buu alay slam, say u weynaato. Maxaan ku idhahdaa, waxaa cajiiba, waa mushkilad ragga haysata badiya. Ibnulqayim raximahullah baa sheegay, wuxuu yidhi, bal u fiirsa hadalkaa Ibnulqayim uu sheegayo, wuxuu yidhi: low tacadara, hadday ku adkaato, waa cilmigu xishood malaya, ha ila yaabina haddaan meeshan wax yaroo halisa sheego. Low tacadara, hadday ku adkaato, min almar'ati, gabadha, alistimtaac, ninkii inuu ku raaxaysto hadday ku adkaato, ay ugu adkaato, limaradin, cudur, fii cawratihaa, cawradeeda ku dhacay. Mushkiladda Ilaahay baa keena, soo maaha? Ku dhaca oo mutataawilun, waqti dheer qaata. Markuu waqti dheer qaato, waa Ibnulqayim, waa sheekh weyn oo caalim oo raggii hore khatarta haya. Hadalkaa buu leeyahay, jawaabta waan ku soconnaaye, laakiin waxaan ka horraysiinayaa ragga maanta hadday islaantu in yar un ka yara bukooto, beri toolaba haguu mari, uu iska soconay.